Daaroodow walaalayaalow jooga, war Ilaahay ka baqa. War annaga maanta waxa waaye cayaaraad wadaan, cayaar garoonkan cayaarta ka joojiya. War aan isqabanno, war aan idin wax idiin sheego, wallahi waa idinka maqanta. Wallahi Deni haddaad qaba weysaan, yah oo aan ninka u nixi eraboorkan ka soo celinay. Wallahi Deni haddaad qaba weysaan, yah eraboorkan ka soo celinay eraboorka. Sababta oo aan ninka u nixi waaye bah Direed iyo bah Dhulbahante, ninka isku wadi waaye, ma 4.5 aa noogu keenaysaan annaga oon idinka yeelayna? Sidiisa Hawiya waa dadka ugu caqliga badan. Waxa weeye aragti dheeraan leena annaga, runtaa idiin sheegaynaa. Wuxuu yidhi udiga udiga ninku waa damana jaala. War ilma adeerayaalo, ninkan oo idinka sidaa ogaa idiin galay oo xabad ka riday oo annaga lehna Ilaahayo maanta badbaadi hooyadii qaranka, hooyadii Puntland, waa hooyadii dimuqraatiga, badbaadi aan lahayn, inaa annaga maanta noo soo dirtaan ninkii aad Puntland kala quusateen Xamar ka tali, ma yeelayno mana dhiciso. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nin sharaf badan oo wax soo qabtata, Sheekh Shariif nin wanaagsan oo wax qabatata. Wallaahi abees inaad gurigan soo geli karin habarteeda ka tag. Dani codka Ilaah baa ku siinaya, shalayba Ilaah ku siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifba iyo midkaan jooga hadda Farmaajo, Ilaahay baa idin siiyey. Laakiin wallaahi oo bilah abeese in Xamar la soo geliyo oo annaga maalin walba dagaal cimrigeena aan ku dhamayso. War annaga kuwii aan dhalnay iyo kuwii sii dhali lahaayeen oo Hawiye iyo Daarood aniga kalama jecliyo, Dil iyo Meerifle ayaan rabnaa inaan kursi iyo nidaam iyo waxaan qabaa'ilka qabyaaladda aan ka bixino oo dad isku tuusan ayagoo aan maaragtay jihayno. Wadankuna waa jihaysan yahay, Hawiye waa soo jeedaa, cayaaraa ku jirtaan. Ilma adeer ninkaas celiya, aan ka tashano. Waxaa la rabaa nin Daarooda oo wanaagsan oo sharaf leh oo magac ku leh Daarood oo Hawiye iyo Daarood iyo Diga shanta Soomaali isku wadi kara noo keena. Daarood waa tartam, annaguna rag la soo tijaabiya idin haynaa. Xasan Sheekh baan idin haynaa, nin sharaf leh waayo waa caysaan idinka, laakiin waxaa la yidhaha Hawiye yaa laga dilaa, ninkii cayaana laga dilaa. Xasan nin sharaf leh oo wanaaga oo professora oo dadku wax soo bara la ogyahay waay. Sheekh Shariif waa ogtihiino, waa ninka Cabdiweli Gaas uu yiri, fiiri idaacadu soo fariiso, way duubanta. Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi, waa runtuu sheegay Cabdiweli, laakiin waxbaa uu qarinaya. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Shariif waa nin sharaf badan, tuugna ma ahan, anaa aqaanoo la soo shaqey sax, tuug maaha, waa nin culamaa kasi culamo ah, laakiin wuxuu dhisay Puntland. Hadda Puntland hadduu Sheekh Shariif dhisay, annaga wanaagaa noogu jiro, baahida Puntland naga yaraanayso, dadkiisaa wax qabsanayo. Annaga waa dadkeena, wiilka Puntland jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Xiindheere jooga iyo kan Cadaado jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Gedo jooga waana iskugu ka yimid. Waayo nin walba meeshiisa inuu ku barwaaqoobo danta ummadda ku jirto. Wadankaana masaalixdiisa waxaa ku fadhiya siyaasi danle. Haddii dalkan la dhisi lahaa, haddii wadankan la dhisi lahaa, nin walba meeshiisu ku qaboobi lahaa, isqabqabsigan iyo waxaan way dhammaan lahayd, waana la is aamini lahaa. Waxa is aaminaad la-aanta keena waxay tahay siyaasigii madaxweynihii markuu fariisto wadankii wuxuu rabaa siduu kusoo noqon lahay, Jawaari tuur, inta ka dhac, inta waxaas ma soconaya. Annaga Hawiyaana la yidhaahdaa, intaa samri karna waa samray, inta walaal aan jeclaa karna waa jeclaanay, intaan idin soo dhawey karna waa idin soo dhaweynay, intaa istaxyo karna waa istaxyoonay. Ilaahayna nama dhihin dulinimo ku nool.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aada joogtaan. Caawa taleefanada ayaa inoo furan. Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo beesha shanaad, qowmiyadaha Mayga iyo Maxaaga Soomaalida ay ka kooban tahay, qof la faquuqaayo male. Su-aasha taagan waxaa weeye: guddoomiye baarlamaan ma rabtaa, Hawiyow, Daaroodow, Digil iyo Miriflow, Dirow iyo beesha shanaad? Waa soo qabsan. Anoo qabiilkaas ah ama qowmiyaddaas ah, guddoomiye baarlamaan waa rabnaa iyo ma rabno, waana kugu damin. Caawa codkaaga furo, ummadda ha ku dhegaysato. Laakiin waxaan ku hormarayaa shiiqan ama Suldaan Hooley, hadalkiisaan ku hormaraya. Suldaan Hooley doraad Digil iyo Miriflow weeraray walaalihiisii, wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan adinkaa mudan. Walaalayaalow, waxaan waa la kala leeyahay, bartaa jooga. Laakiin now hadda waxaan haynaa isagoo dhahaya Daaradow inaan xukuntaan waa ogolnahay, laakiin qof fiican noo keena, Deni naga daaya.
Marka waxaan meeshaas ka garan karnaa Hawiye siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda hadda in ay hurdada ka soo kaceen. Doofaarka waxaa la yidhi bisha markay dhacdo mugdigu uu saddex yahay ayuu arkaa, isagu gadaaluu ka arkaa. Markaasu wuxuu dhahayaa bil dhuree, bisha hadday dhalatay mana dhalan ee way dhacday. Waa bil saddex, boodkay kaa saartaa, beydkay kaa saartaa, boodkuna kuma geyso, bakaal kuguma sinto, Bakool bay kuu dayacdaa. Marka sidaasi daraaddeed annaga marka aan sheegaynay war Hawiyow walaalow, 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 dalka Daarood baa qabsaday, war lixda gobol ha kala goynin, Hawiyow joog, Hawiyow joog, eelayda maxay sheegaysaan aan dhahdeen, laakiin waa idinka horreynaa. Markaan qaylinay qaylinay kadib, war Deni musharax buu noqon doonaa, godadkana qotuu idin leeyahay, berrina uu idinku boodi, jooga diide nag waa la idinka kari waayey. Haa, laakiin markii dambe musharaxaan ahay buu yidhi, qofkii ugu horreeyey murashaxaan ahay yidhi Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marka Hawiye hadda hurdada ka toosa. Marka now hadday waxay leeyihiin markuu khudbadeeyey oo uu yidhi dagaal, weliba anaa sheegay, aniga aadanaa sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni khudbadiisi Hawiyow dagaal gala weeye, haddii aan guul daraystana dagaalama, haddana dagaal sii gala, dhiiggiina aan ka macaasho. Saasaan idiin sharaxnay life. Laakiin markaadna daawateen kadib aad baraarugteen, ha codadkiina isiiya, anaa wax idin noqon, anaa idin gumaadi, maxaabiistiini Hawiyana Puntland ay igu xeraysan yihiin oo hiraabka ku jiro, murursadaha uu ku jiro, haddaan guulaystay haddii kaleba waan layn. Haddaa baraarugteen marka. Laakiin meeshaas waxaan ka baran karnaa walaalaha Hawiye waxay ogol yihiin Daarood inuu xukumo. Waxay ugaaskii dhammaa wuxuu leeyahay Deni naga bedela, laakiin nin kale oo Daaroodoo nadiifa noo soo dira walaalayaalow. Digil Mirifle laakiin wuu diiday, Dir wuu diiday, beesha shanaad wuu diiday. Marka sow ma dhihi karno taariikhdii asalka ahayd oo in badan la dadabooli jiray, ninka sarta saaran suldaan cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, bartii inay taagan tahay berrey, bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Taleefanada ayaa inoo furan marka. Isha waxaad ku haysaa arrimihii dhexdeeniyo 70 sano Digil iyo Mirifle wuxuu codadkiisa siinaya Hawiye. Maanta waxay leeyihiin Daaroodow nin fiican noo soo dira, xukunkiina waan ogolnahay. Waayahaye adinba Daaroodka maxaa noogu dirteen 91-dii xukuumaddii Afweyne oo ceelasha iyo gorofyada dameerada ku goynaysay? Daarood isaga keliya aan saarna maxaa noo dhihi weydeen? Daarood meeshii lagu arko faqash ha la dilo maxaa noo dhahdeen? Maxaa noo dambaajiseen? Ya nin dooran doorta xaa u tiraahdeen, dadkana xaa u dambaajiseen? Marka ani waa idiin sheegay hadday hurdo ka soo tooseen. Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yimaado oo Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fariisto ama lagu fariisiyo, waxaan idiin sheegay Deni hadduu meeshaas soo istaago, Hawiye isagoo Farmaajo nacab 5 sanana uu la dagaalamayay, nacayb ay u qabaan Deni ballanta uga baxay daraaddeed, Farmaajo iyagoo necab bay codka siin doonaan aan ku dhahay. Ma muuqato hadda mise ma muuqato? Farmaajihii iqarso shumi furuq hadduu yimaado waraabow fara ku leef. Ha Farmaajihii iqarsuu noqon doona hadday guddoomiye baarlamaan ku fadhiistaan Hawiye. Deni baa meesha soo istaagaya, Farmaajo Deni ugu shubi maayaane, Farmaajoay ugu shubi doonaan iyagoo nacab. Deni hadda dacwad ma ku fureen? Murashaxnimadii ka baxay ninkan, macnihii layskuma hadlayn karo, imaaradow lacagtaa soo siinina hadduu idin yimaado ma leeyihiin Sheekh Shariif iyo qolyihii midoogii musharaxiinta? Waa kuu sheegay walaalayaal, taleefonkaa noo furan marka 50 daqiiqo oo waxaan rabnaa isisaar inaan ka dhigno.
Qof walba wuu soo wactami karaa. War Digil iyo Miriflow, guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haa iyo maya. Taleefonka waa taqaanaa, war badan meeshaan ma yaalo. Hawiyow, guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haa iyo maya, caburin ma jirto. Dirow, guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haa iyo maya. Digil iyo Miriflow, beesha shanaadow, Daaroodow, guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haa iyo maya. Cawada waan isu cod tirsanaynaa. Doorashadan waa midda ugu qaalisan qaaradda Afrika, waana la isku baran, cid la caburinayo ma jiro. Muhiimadda waxaa weeye waxaad sheegaysaa qowmiyaddaada, yaa tahay hebel, hadal kale ma jiro. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan? Haa, maya. Waana ka baxaysaa. Qadka xigaan siinaynaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa qofkii ugu horreeyey. Salaamullaahi calaykum, qowmiyaddaada.
Halo. Ha, way ahaa lang Digil Mirifle ahaa saakuy diranga leera fiilaan roog unoo sanadkan gudoomiye baarlamaan fadaan walaa ra'iisul wasaare fadaan madaxweyne oo banhayan oo Soomaaliya ku gohaan war ku dhexay male.
Aad buu u mahadsan yahay. Ee qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Waxaa soo hormaray muwaadinkii ugu horreeyey, Digil Mirifle, qowmiyadda Mayland. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan ma rabno, waxaan rabnaa madaxweyne ayaan doonaynaa. Qof la caburinaya ma jiro, qof la caynaya ma jiro. Sidaas ayaa ra'yiga loo dhiiban. Walaal baa qadka soo galay. Soo dhawow, soo dhawow. Qowmiyadaada ku hormar.
Wabarakaatu. Ustaada, waan ku salaamay. Waa wiil u dhashay Mayland. Guddoon baarlamaan ma rabno sanadkan.
Aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga soo dhawow, qowmiyadaada.
Asalaamu calaykum. Anoo Digil Miriflena, gudoomiye baarlamaan biseena, madaxweyne muweyn iyo ra'iisul wasaare maana, gudoomiye baarlamaan biseena.
Waayahay, ilaahay hadda waxaan haynaa qowmiyadda Digil Mirifle Mayland ayaan haynaa. Qadka waxaa ku jira taleefon kale, taleefanadu waa isa saar. Qowmiyadaada.
Daarood, yes, waan rabnaa guddoomiye baarlamaan 100%.
Daarood guddoomiye baarlamaan waa rabnaa. Warka ha caddaado. Qabiilka waxay ku taallaa Qur-aanka, dowladdana waxaan ku qaybsanay qabiil. Odayaasheennii baa fadhiistay, laakiin qabyaaladaa daran in la isku caayo oo la isku dulmiyo. Waayahay, qadadka ayaan sugaynaa. Dooda ma dheera, dadka waa macnihii afsaar waay taleefonka, taleefanadu waa afsaar. Qof loo diidaayo ma jiro, qof la caynaayo male. Sida dowladdeenna qabiilka aan ugu dhisannay, ra'yigaagaa dhiiban. Doorashadan waa doorashada macnihii ka duwan doorashooyinkii hore oo dhan, oo dadka Soomaalida iyadoo indhahooga shanta ay yihiin, rag iyo dumar, shacabka oo dhan, macnihii qabiilaad kala duwan ra'yigooda stuudiyaan ay ka dhiiban karaan. Qowmiyadaada.
Ha, qowmiyadda Hawiya, gudoomiye baarlamaana ma rabno, madaxweyne wax ka yar ma rabno. Sababto taa inta ku shaqeyn hadduu mid kala imaado.
Aad iyo aad, aad buu Okay, aad buu u mahadsanyay walaalkaa.
Ama makaale.
Qowmiyadda Hawiye, qabiilka Hawiye, guddoomiye baarlamaan ma rabnuu yiri. Qowmiyadaada.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum macalin Aadan iyo dhammaan walaalaha daabanayo, waan idin salaamay. Qowmiyadeyda waa Mayland. Waxaan ahayn hay-adda fulinta ma rabno. Waka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi waa qowmiyadda Mayland, guddoomiye baarlamaan ma rabna, hadal u dhigma laanta fulinta. Walaalayaal, taleefonka waa uu furan yahay. Waxaan rabaa Daarood, Digil Mirifle, Dir, Hawiye, qof walba in afkiisa uu ku ciilbaxo. Ha iscaburinin, dareenkaaga la wadaag. Doorashaa la galay, dalka doorashuu galay. Qowmiyadaada.
Assalaamu calaykum macalin, Digil iyo Mirifle.
Ku soco. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan mise ma rabtaaniin?
Maya macalin, sanadkaan ma rabno. Dad se yani u jimaadaan ama yani seem u noqdaan, waa inaan madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha mid aan qaadanaa.
Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa qowmiyadda Mayland. Walaalayaal, qofna lama caburinaayo, qof walba ra'yigiisii aan wax wada qaybsanno sida diinta ay tiri. Bal macnihi qof walba codkaaga dhiibo. Qowmiyadaada, qowmiyadaada. Halow, halow, qofka qadka ku jiro, qowmiyadaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Qowmiyadaada.
Qowmiyadayda waxaan kasoo jeedaa qowmiyadda Digil Mirifle, magac miskiin lagama aha, Allah barakeeyo, 25-ta milyan. Waxaan kasoo jeedaa Digil Mirifle, haddaysan ka badnayn.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Aadanow, waa ku salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamaya shacabka kugu xiran. Waxaan salaamayaa, mataqaanaa, ii sheegeen muxuu ahaa qowmiyadda aan kasoo jeedno. Aadanow, gadoomiye baarlamaan iyo maxay aheeday ii sheegeen muxuu ahaayey ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Okay, ani waxaan ba aaminsanahay, adi waxaad ka hadlaysaaye ra-iisul wasaare ka hadlaysaaye, aniga waxaan rabaa haddaanu nahay qowmiyaddan ballaaran 25-ka milyan ka kooban inaan isku soo sharaxno madaxweyne.
Aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye baarlamaan ma rabnay tiri gabadhaasi, madaxweynaan rabnaa. Qowmiyaddaada?
Alo, assalaamu calaykum. Qowmiyadeyda waa Mayland.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Gudoomiye baarlamaan ma rabno sanadkan. Prime minister or president, labadan wax ka dhexeeya ma lahan. Walaalaheena hayeysiinta ay nagu wadaan naga daaya. Haddaa rabtiin idinka qaata ayaa dhihi lahaa bes.
Aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne ama ra-iisul wasaare ayuu yidhi ayaan rabnaa.
Bismillaah, anigoo ah Digil Mirifle, ma rabno guddoon baarlamaan.
Maxaa rabtaan? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kee rabtaan?
Madaxweyne aan rabnaa, hamigeenu waa madaxweyne, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Taleefonku wuu furan yahay. War annagu hadda ilaa Digil Miriflaan haynaa. Aaway Hawiye? War Hawiye aaway? Aawo Daarood? Hawiye aaway? Aawo Daarood? Aawo Dir? Aawo Beeshanaad? War qof la caburinaya ma jiro. War guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haa iyo maya. Maxaad ku doontay? Maxaad ku diiday? Qadka waxaa ku jira telefoon. Qowmiyaddaada?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Qowmiyaddaada?
Qowmiyadeeda waa Mirifle Maxamed Reewin waayo.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Guddoomiye baarlamaan maya. Sababtu waxay tahay 60 sano ayuu guddoomiye baarlamaan annaga aan ku fadhinay. Hadda waxaan u fadhinaa 60 sano annagana kalkeena inaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan ku fadhino, si xisaabta ay u naqato same same ay u naqato.
Yaa guddoomiye baarlamaan aad la rabtaan marka haddaad adinku diideen Digil Mirifle?
Guddoomiye baarlamaan waxaan la rabnaa annaga nimankii 60 sano ayaga, maxaa la yidhahda, asaga soo qeybsanayay, marna Hawiye marna Daarood, labadaasaan u rabnaa mid alaale midkii fuulaba.
Adinka marka ma guddoomiye baarlamaan haddaad diideen, maxaa rabtaan?
Waxaan rabnaa annaga madaxweyne waxaan ahayn annaga sanadkan mabana soo maraanba, xataa ra-iisul wasaare ma rabno, madaxweyne waxaan ahaynba nama soo maraan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isagaa ka soo jeeda qowmiyadda Mayland Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan ma rabno, madaxweynaan rabnaa. Yaa la doonaysaa markaan dhahnayna, wuxuu yidhi labadii qole ee dalka soo xukumaysay midkood midkii doona ha ku fadhiisto. Waa yahay, qadka waa uu furan yahay. Waxaan jeclaan lahayn qof walba in ra'yigiisa uu dhiibto sida walaalihii dhiibtay oo kale ee u dhiibtaan. Waqti badan baan haysanaa, ilaa iyo 40 daqiiqo sidaan baan ku wadaynaa. Warniyow, guddoomiye baarlamaan maxaa ku diiday iyo maxaa ku doontay baa meesha yaalla. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maxaad ku doontay, maxaad kuwa kale ugu diidayna? Su-aasha way daba taallaa. Telefoonku waa uu furan yahay. SMC doorashaa la galay. Maadaama doorasho la galay, waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, waayadii hore hal raadiyo ama laba raadiyo ayaa loogu gudbin jiray wararka doorashooyinka iyo siyaasadaha, laakiin hadda waxaan rabnaa qof iyadoo aan la caburin. Rasuulka wuxuu yidhi u xisaabtama sida cadowga, calayhi salaatu wasalaam, waxna u wada cuna sida walaalaha, iyadoo qofna aan lagu xadgudbin sida idaacadaha kale qof walba ra'yigiisa aanu ka dhiiban karin oo la isku cunsuriyeeyo. Annaga waa ka duwannahay. Annagu waxaan diyaar u nahay Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, Dir iyo beesha shanaad inay codkooda dhiiban karaan iyagoon la caburinin. Waxaas waan diiday ay dhihi karaan, waan yeelay, maxaa ku diiday, waxaasaan ku diiday, maxaad ku doontay. Waa haddii Soomaalida ay sinaan iyo cadaalad macnihii ay doonayso oo sinaan iyo cadaaladna lala raadinayo. Walaalayaal, WhatsAppkaad iga soo wici kadhaan.
Qofkii doonaya ra'yigiisa inuu dhiibto. Dad fara badan doraad ama shalay markii aan ra'yiga furay, markaan ka baxay kadibay isoo waceen. Marka si taasi looga baaqsado, waxaan rabnaa qof walba inuu WhatsAppka soo waco oo hadhow markaan live ka baxo kadib yaa aadan qoomamaynin, aadan shallaynin. Telefoonka tooskaa ma soo wici kartid, waxaad soo wacaysaa aaladda WhatsAppka. Telefoonkayga waa taqaanaa. Marka saa awgeed, guddoomiye baarlamaan yaa doonay, yaa diiday? Qofka doonayow, maxaad ka doontay? Qofka diidayow, maxaa ku diiday? Su-aalahaasaan rabnaa. Waxaan jecelnahay walaalo fara badan baa soo wacwactamaya. Walaalka isoo wacayo, telefoon toosa ma la iga soo wici karo, WhatsAppka la iga soo wici karaa. WhatsAppka ayaa toos usoo qabsanaysaa. War heedhe, Digil iyo Miriflow, af baa la igu qabsaday hadhihine, ra'yigaaga dhiibo. Hawiyow, waa la iga gardaran yahay ha dhihin. Daaroodow, waa lay afjikay ha dhihin. Dirow, waa lay afjikay ha dhihin. Beeshanaaday, macnihi anigu ma arkaysa, macnihi hadalaa la ii diiday ha dhihin. Haddii meelaha kale la idinka soo bursado, meeshaanaa furan, meeshaan waa meel furan. May iyo maxaa magaca siman qof loo diidaayo male. Qofna in lagu xadgudbo, lagu dulmiyo lama ogola. Walaal baa qadka ku jira. Haye, qowmiyadaada ku hormar. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum,
Ku soo dhawow, qowmiyadaada sheeg.
Hawiye, Hawiye, akhi, Hawiye.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan, walaal, haddaad Hawiye tahay?
Ha, sanadkan Hawiye inuu qaato waay.
Sababta guddoomiye baarlamaan aa ku doonteen haddaa Hawiye tihiin ma noo sheegi kartaa?
Siyaasi fiican ma hayno oo maaragtay waddanka karo oo waddanka qaranka u dadaali karo oo qowmiyaha Soomaalida iskaga mid noqon karaan.
Ma waanay
waddanka horumar gaarsiinayo meesha kuma hayno.
Ma waanay siyaasiyiin fiican ahayn Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre?
Ma kuwaasu siyaasadda ma yaqaanaan, habka siyaasadda oo caalamka lama socdaan. Waa niman siyaasad laga guura ku isticmaalayo oo qabyaaladii waxaan loo joogin hadda kowa. Soo marka waxaa la rabaa maaragtay in guddoomiye baarlamaan aan ku nasano
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, isagaa ra'yigiisa waan dhegaysanay ee u dhashay beesha Hawiye. Walaal, qowmiyadaada?
Qowmiyadda Myland.
Waaye, guddoomiye baarlamaan ma doonaysaan?
Guddoomiye baarlamaan ma rabno.
Maxaa ku diideen?
Ra-iisul wasaare ma rabno.
Maxaa ku diideen?
Waxaan ku diidnay waxaan madaxweyne ahayn uma qalan waddanka, anagaa iskale.
Adinku jagada aad rabtaan maxay tahay haddaa guddoomiye baarlamaan aad diideen?
Madaxtooyada rabnaa, kasoo kama rabno madaxweynaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga Mayland, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka soo wactamaya in ay codka kor u qaadaan, ilaan annaga hadda adduunyaan joognaa, aakhirana waan tegi doonaa, qabriga ma ku jirno. Marka haddii adduunyada aan joogno, si xaynimo leh inaan u hadalnaa. Siiba dadka ka soo jeeda qowmiyadda Digil Mirifle ama Mayland, waxaad moodaa qaarkood codadkoodu in ay hooseeyaan oo ay aakhire inay kasoo hadlaayaan oo kale ay tahay, halka dadka kale codadkoodu ay koreeyaan. Marka hooyooyinkana isku mid bay yihiin baa aniga aan ogahay. Waayahay, walaal baa qadka ku jira, qowmiyaddiisaan weydiinaynaa. Qowmiyaddaada, walaal? Hallo.
Walaal, ciidankiin salaame.
Haye, ku soco.
Aw maalanka salaami. Digil Mirifle, Digil Mirifle sanadkan ma fadaana walle raw maanaha gudoomiye baarlamaan, madaxweyne fadaan, madaxweyne.
Waayahay, maxaa guddoomiye baarlamaan aa ku diideen, walaal qaaliya?
Waxaan ku diidnay walaal macalin, waxaan ku diidnay intaasoo sino, 30 sano, 60 sano dada manaha gudoomiye baarlamaan diidanaa. Annaga sanadkan waxaan la rabnaa dadkaas.
Guddoomiyaha baarlamanka yaa la rabtaan adinka haddaad tihiin Digil Mirifle?
Heewiye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka dhalinyarada maskaxdooda xorooday ee Mayland. Guddoomiye baarlamaan ma rabnuu yidhi. Walaal kalea qadka ku jira. Walaal, qowmiyadaada? Walaal, aakhiraha ka soo hadlin, taleefonka si fiican dhegtaada saaro, kor u hadal, faa'iidayso.
Walaalo, Qowmiyaddeeda Mayland waaye, ma fahantay?
Waa yahay, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan haddaad tihiin Mayland sanadkan?
Maya, sanadkan guddoomiye baarlamaan ma rabno.
Maxaa ku diideen?
Walaa Hawiye iyo Daarood indiida iyo unan indiidni, annagana sanadkan ra-iisul wasaare ama madaxweyne wal aan hayna ma rabno, macalinow.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah u dhashay Mayland. Waa sida xaqiiqada ay tahay, walaalayaal. Kambaynka lagu jiraa waxaa weeye qof walba ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Maxaa aad afkaaga la xiratay, Digil iyo Miriflow? Waaba la joogaa ciyaarta, waa inaad hadda hadashaa. Waa yahay, waa inaad now qadka qofaa soo galay uu ka baxay. Now hadda inaad hadashid waaye. Macnii kambaynka saanaaba loogu jiraa. Af waa qabtaa, waa hadli kartaa, adduunka internet waad haysataa, telefon waa haysataa. Telefonka maxaa ku samaynaysaa haddii aadan ku hadlaynin oo macnihii ra'yigaaga qowmiyadeed aadan soo bandhigi karin? Ilaan tartan baa lagu jiraa hadda. Tartan idaacad kale kuma dhinna, idaacadda kambaynka lagu samaynayo haddaad joogtaa. Marka maadaama adduunyada aad joogtid, aakhire markaad joogtid madaxweyne dooro lagu dhihi maayo, codkaaga dhiibe ma lagu dhihi. Aakhira markaad joogtid si kalaa lagula xisaabtami, xisaab kalaa taalla, cibaadadaada iyo camalkaaga, shar iyo khayr. Laakiin hadda adduunka waa joogtaa, adduunyo kale aad sugaysidna ma lahan. Ogowna, marka aad dhimatid madaxweyne ma dooranaysid, madaxweynena ma noqonaysid. Adduunkaa madaxweyne lagu noqdaa, madaxweynena lagu doortaa, ra-iisal wasaare lagu noqdaa, ra-iisal wasaare lagu doortaa. Adiga marka adduunyada guddoomiye baarlamaan waa noqotay soomaal. Haddii marka adduunyada aad madaxweyne ku dooran weysid, aakhire ka waran haddii la dhaho ninkii madaxweyne noqday Soomaaliya unbaa jannada gelaya? Lacalla haddii Ilaahay uu dhaha ka waran, ilan Ilaahay facaalun limaa yuriid waayo, wuxuu doonuu samayn karaa. Hadduu yidhaha ka waran qofkii ra-iisal wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday bes iyo wixii raacay u codeeyey baa jannada gelaya, Digil Mirifle janno ma gelaayo markaas. Hadda Ilaahay facaalun limaa yuriid waayo, wuu dhihi karaa, ogow. Marka sidaa awgeed, marka hadda wax dooro, afkaaga wax ku dooro, ra'yigaagaa la fiirin, qowmiyaddaada.
Qowmiyadeyda waa Digil Mirifle.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Maya, maya, maya.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Qowmiyaddaada?
Halo.
Qowmiyaddaada?
Digil America.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Gudoomiye baarlamaan ma rabno, ra'iisul wasaare ma rabno, madaxweyne bis rabnaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaal kalaa qad ku jira. Qowmiyadee waaye? Igala soco taleefonka. Qowmiyaddaada?
Aniga Mayland abo.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Gadoomiye baarlamaan ma rabo.
Maxaa ku diideen?
Waxaan ku diiday annaga horaan u dulmaneen, haddana dulmi ma qaadanayno. Hawiyena wuxuu na tusay shaarkiisii oo cad, maxaa yeele dheh annaga hadda markaan dhahnay waxaan u tartamaynaa madaxweyne ama ra-iisul wasaare, waa aragtaa baraha bulshada saan say dadka yeelayaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Mayland. Walaal kalaa qad ku jira. Qowmiyaddaada?
Qowmiyadaydu waxa Dir, Dir weeye, Dir, ma garatay?
Dir weeye. Taleefonka u dhawow, Dirow, soo dhawow. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Weliba waxaan ahay Dirkii go'ay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Waarmee, ma rabne. Meeshan in wax laga bedelaa baanu rabnaayo. Waxaan ku yidhi isbahaysigaa laga run sheego oo laga dhabeeyo, oo markaa Dig iyo Midhifle madaxweynaha ay noqdaan, annagana ra'iisul wasaarahana siiyaan, ma garatay?
Aad iyo aad. Kuraasta in la kala bedelaad doonaysaan, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Daarood inay nastaan.
Waa in la kala bedelaa. Annagu wixii anigu nin Isaaqaanay, ma garatay?
Ku soco, Dir baa tahay.
Oo Isaaq ka siyaa welibana Somaliland kuwa go'ay.
Aad iyo aad.
Tallaabadaa haddii la qaado, waxaanu ku rajo weynay aanu soo noqono, ma garato? Meeshaa wax laga bedelo sidii wax yihiin.
Haddii kuraasta la kala bedelo inaaba soo noqotaan. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee beesha Direed. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan ha loo dhiibo Hawii, Daarood, ra-iisul wasaare iyo madaxweynena Digil Mirifle iyo Dir ha noqdaano, annagana waa soo noqonaynaa. Qowmiyaddaada?
Halo.
Qowmiyadaada, walaal?
Walaal, anigu Hawiye baa, nin Hawiye baan ahay.
Walaal, taleefonka u dhawow si fiican dadka kaa faa'iidaystaan.
Si fiican baan
Qowmiyadaada?
Aniga qowmiyadeyda waa nin Hawiye baan ahay anigu.
Hawiyaa tahay. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Niyo guddoomiye baarlamaan cid baa leh. Waxa waaye waxaan in ismaran habaabay aad baa loogu fiican yahay.
Cidda le waa ayo? Sheeg walaalkay, xor baa tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka cidda iskale sheeg, saas hebel dhe.
Cidda iska waa taqaanaa, cidda adiga waxa waaye hadda oo hadlaysa Raxweynta la yirahdo baa iskale. Waxa waaye
Aniga Raxaweyn keliya uma hadlo, dadkoo dhan baan u hadlaa ee dulman, may iyo maxaaba weriyaan ahay, dadka dulmanna waan u hadlaa. Marka adiga hebel dhe, guddoomiye baarlamaan yaa iskale?
Guddoomiye baarlamaan waxaa iskale Raxweyn baa iskale. Waa in laismara rabaabay aad baa loogu fiican yahay. Marka madaxweyne kuley hadda cid wax ka qaban kartana maahan. Madaxweyne cid baa iskale oo wadankana waxa waaye
Madaxweynahana cidda iskale waa ayo, walaalkay? Iyadana sheeg.
Beelihii lahaan jiray baa iskale de sooma mid
Lahaan jiray ma ahan hadda, beesha iskale sheeg, hadal ku dhufo.
Hawiye iyo Daarooda iskale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ka hadal maba lahaba labadaas qodob sooma.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Walaalkaa isagaa Hawiye ra'yigiisa u dhiibtay. Guddoomiyaha baarlamanka Digil Mirifle iskale uu yidhi, Hawiye Daarood madaxweyney leeyihin. Walaal kale soo dhawow, qowmiyadaada?
Aniga walaal maayaan ahay, Myland ahay walaal.
Waa yahay, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Kulli anaga waxaan rabnaa isbedelaan rabnaa walaal, isbedel, isbedel. Waxaan aayad kitaab kuma qorna sooma, isbedelaan rabnaa walaal.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa Digil Mirifle, wuxuu yidhi isbeddel baan rabnaa. Haye, qowmiyadaada soo dhawow, faa'iidaysta, 30 daqiiqaa noo dhiman weli. Walaal qaaliyaa, qowmiyadaada? Walaalkaa wuu hurdaa. Walaal kalaa qad ku jira. Walaal, qowmiyadaada?
Alo, salaamu calaykum. Maylan baan ahay, Maylan.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Maya, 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 gadoomiyaha baarlamaan ma rabno. Markii ani gadoomiya baarlamaan waxaan ka rabnaa Hawiy iyo Daarood, annaga waxaan madaxweyne ahayn ma rabno.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaal kalaa qad ku jira, qowmiyadaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qoomiyadeyda waa Mayland. Sanadkan ma rabno guddoomiye baarlamaan, ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweyne, ra-iisul wasaare hataa ma rabno.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa Mayland, ra'yigiisu waan aragnay. Haye, qowmiyadaada?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa anuu waxaan ahay nin Daarooda, ma garan.
Maasha Allah, soo dhawow. Guddoomiye baarlamaan ma doonaysaan?
Walaal, horta ma haddii dee reer reer iyo waxaa loo hadlayo mise haddii si guud loo hadlayo?
Sida ay tahay reerka nafsadiisii, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan haddaad tihiin Daarood?
Waayo, maxaa lagu diidayaa? Waa position muhiima. Waxa weeyaan cid walba geli karta, ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato ama Raxaweyn ha ahaato, cidna uma xidhna meeshaasi.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, ra'yigiisi waan aragnay Daarood. Walaal kalaa qad ku jira, qowmiyadaada?
Calaykum salaam. Qowmiyadeyda waa Mayland.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Sanadkan guddoomiye baarlamaan waa diidnay. Waxaan jecelnahay madaxweynaha Soomaaliya inaan noqono, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira. Walaal qaaliya, ra'yigaaga dhiibo, qowmiyadaada?
Walaal, qoomiyadday waliba waa Raxaweyn, beeli Raxaweyn wiigu.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
May, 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 walaal, in badan ha karafani, laakiin adigu dib intiinu kanaanu fadaan madaxweyne walan ku aanu fadaayn.
Guddoomiyaha baarlamanka haddaad adinka diideen Digil Miriflaa, yaa la rabtaan oo ku fadhiisanaya?
Walaal, saadii bogdi in badan horta sanadadii laha dhaafi goobaha ka gudi jirnay, laakiin waliba la fadaanay diri Daarood tiqaada jeelada lahayn, laakiin wana guddoomiye baarlamaan fadaan, madaxweyne miskale, ra'iisul wasaare.
Hawiyena maxaa la rabtaan inuu noqdo?
Haweye waliba la fadaayne guddoomiye baarlamaan iyo intii hoos kuwaas.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, ra'yigiisu waa dhegaysanay. Walaalayaal, taleefanada weli waa ay furan yihiin. Waxaan dhegaysanay ra'yiga walaalaha Hawiye qaar ka mid ah, waxaanu dhegaysanay ra'yiga ee beesha Direed, waxaanu dhegaysanay ra'yiga Digil Mirifle, ra'yiga Daarood, laakiin beesha shanaadaa weli ka maqan. Soomaalidana waa shan qabiil.
Oo ka kooban laba qowmiyadood, May iyo maxaa. Marka waxaan rabnaa beesha shanaad ilaa iyo hadda ma hayno. Hawiye waan dhegaysanay, Daarood waan dhegaysanay, Dir waan dhegaysanay. Meeshaan hadal badan ma yaalo. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow. Haye, qowmiyadaada? Hawsha waa isa saar, waktiga hayga dhuminin. Qowmiyadaada?
Warniyow, aan horta hoba guddoomiye baarlamaan ay la siiyay erfaday, aan ma erfaday Mursada ay siiyay, haddii kalan hayna noo dhaafa gabajayba naara kursigaas ma fadaana bakastay.
Guddoomiye baarlamaan waxaa la rabtaa Hawiyaan u fahmay. Adinka maxaa rabtaan haddaad tihiin Digil Mirifle?
War una madaxweyne fadaan, hoob waa inana Soomaaliya ka baxaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal dhegaysta ah.
Salaamu calaykum.
Qowmiyadaada, haye.
Qowmiyadeydu waa Myland Maclan.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Guddoomiye baarlamaan ma rabno sanadkan, waxaan rabnaa madaxweyneaan rabnaa, hataa ra'iisul wasaare ma rabno.
Yaa guddoomiye baarlamaan lagu fariisinaa marka haddaad diideen adinka?
Yaa?
Guddoomiye baarlamaan yaa la rabtaan idinka? Qabiilkee la rabtaan?
Guddoomiye baarlamaan Hawiyaan la rabnaa, guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad iyo aad. Ra'yiga Digil Mirifle waan dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhawow, qowmiyadaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qowmiyadaada?
Marka hore aniga intaan ra'yigayga dhiiban, waxaan doonayaa in magaca qoomiyad ay naga day sidii isku qoomiyad baynu nahaye.
Waayahay, waktiga ha dhuminine, adiga qabiilkaaga sheego, qowmiyadda xataa iska dhaaf, hore u gal.
Ahey, Daarood baan ahay anigana. Way istaahilaan waana geeyaan reerkaas aa sheegaysid madaxweynaha iyo ka badan way istaahilaan, waana ku raacsanahay ilaa iyo 60kii nimankana meesha haystay bahashu in xoogaa ay noqoto meerto ay noqoto waa doonaya, waa ku raacsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa Daarood. Wuxuu yidhi Digil Mirifle waa in madaxweyne loo dhiiba, waxba kama qabno. Waaya, walaal baa qad ku jira. Walaal, qowmiyadaada?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ah, walaal, waa Mayle way Mayle, qoomiyadda Mayle.
Guddoomiye baarlamaan fadasana?
Iya.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Ma rabna, ma rabna annaga guddoomiye baarlamaan, ma annaga miyaa ku abtirsanaa?
Haye, maxaa rabtaan?
Madaxweyne, madaxweyne.
Guddoomiyaha baarlamanka haddaa adinka diideen, yaa la rabtaan marka?
Waxaan la rabnaa Hawiye iyo Daarood.
Hawiye Daaroodaa la rabtaan kii ku fadhiista?
Haa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ra'yiga weli wuu socdaa ilaa iyo waxaan wadi doonaa 20 daqiiqadood muddo ku sinan. Haddii waktiga ay ka faa'iidaysan kartid, ra'yigaaga ma lagu caburinayo. Haddaad tahay Dir, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay beeshanaad. Ilaa iyo hadda Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle codadkooda way dhiibteen, laakiin ma hayno beesha shanaad. Hadda beesha shanaad hadduu maqan yahayna ama ay maqan tahayna, weli Soomaali way dhiman tahay. Hal ruux Soomaali hadday ka maqan tahay, way dhiman tahay, waayo doorashada xataa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka lama dooran karo ilaa iyo hal xildhibaan uu maqan yahay. Marka sidaa awgeed qofna kama maarano annaga Soomaali haddaan nahay labada qowmiyadood. Walaal baa qadka ku jira. Hallow, qowmiyadaada sheeg walaal, hadal, qowmiyadaada. Hallow, hallow, waa ka xumahay walaalkaa isaga, ma arkayse, macnihi ma hadlaayo, ma garanayo waxaa haysta taleefonka. Weli 15 daqiiqaan haysanaa, waktiga ka faa'iidayso. Hadhowdii markuu waktiga ku dhaafo inaad soo wactanto hadda ra'yigaygaan dhiibanayaa macquul maahan. Now waxaa weeye boodda qoyaankaa lagu qabtaa. Waxaa weeye hadda waktiga intuu goori goor yahay ka faa'iidayso. Waxaan haynaa afar qabiil oo Soomaali ka kooban, laakiin qabiilkii shanaad ra'yi kama hayna caawa, beesha shanaad. Taleefonku wuu furan yahay, waa la icaburiye ma taalo, waa la igu damiye ma taalo. Sida meelaha kale taleefanada marka kuwa Hawiye ama Daarood loo tago, ninka Raxaweyn ama ninka beeshan ama ninka Direed hadduu u tago, taleefanada waa lagu damiyaa hadduusan kabaqaad ahayn. Meeshaan ma taallo. Haddaad ka soo hor jeedid Digil Mirifle, Daarood, Hawiye, Dir, beeshanaad, ra'yigaaga ma laguu diidayo, laakiin siyaasi waayo, cay ma taallo meesha.
Siyaasadaa la isku hayaa, doorashaa lagu jiraa, isxulafaysi baa imaanaya. Markaa dhowdii waa lay afjikay, annaga dad noo hadla ma lihin. Aday kuu taalla, adiga hadal, codka adaa iskale, doorashada adaa iskale. Waaya, soo dhawow walaalkay, qowmiyaddaada. Halow, qowmiyaddaada.
Qoomiday Maylango, qoomideyda waa Myland. Sanadkan mafadaana gudoomiye baarlamaan, mafadaana, may fadaane madaxweyne. Haddii Ilaahay ka raala nagada, madaxweyne fadaana insha Allah, waana ka rajiweyne ninka guulaysa doon.
Aad u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaal ayaa nagu soo noqday oo macnihi hadli waa daaye. Halow walaal, qowmiyaddaada. Halow, qowmiyaddaada. Halow walaalkaa isagaa qadka ayaa haysta sida aan rajaynaayo. Qadka waxaa ku jira walaal kale, waa soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halow, qowmiyaddaada. Halow, qowmiyaddaada. Halow, waa fog tahay taleefonka, laguma maqlo. Taleefonka iska hagaaji, taleefonkaaga hagaajiso walaalkay. Insha Allahu tacaala diyaaraan ku nahay daqiiqadaha ka dhiman. Haddaba macnihii dhegaystow, daawadow, muwaadin, doorashada adaa iskale, codkaagana adaa iskale, waa masiirka carruurtaada, mustaqbalkaaga, dalkaagii. Marka sidaasi daraaddeed adiga in lagu hadla ha sugin. This is your country, kani waa dalkaaga, doorashadaadii weeye, codadkaagii weeye. War adigu dareenkaaga la wadaag dadka, ha iscaburinin, neefta ha isku xirin. Hadhowdii haddii lagaa kor qaado, aniga anoo aamusan hadalle la iga qaaday ha dhihin, ha sugin in lagu hadlo. You have to talk for your own rights. Macnihi xaqaaga dastuuriga ah waa inaad adiga u hadashaa. Awoodda dalka Soomaalida oo dhan way leedahay, qof walba inta uu ka leeyahay waa in ra'yigiisi uu dhiibtaa. War meel Soomaali kaalayaay ka hadla la leeyahay SMC aa ka jirta, meelaha kale waa la beeleeyaa, kuwaa la isku dayaa in afka lagu duugo, qabyaalad baa loo macnihii loo durxulaa. Laakiin annagu sidaasi ma nihin. Annagu waxaanu doonaynaa Soomaalida oo dhan inay sinaato, qof walba inuu hadli karo, rag iyo dumar, may iyo maxaa, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad, qof walba inuu hadli karo. Doorashada waan dul joognaa. Walaal baa qadka ku jira, qowmiyaddaada.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, qowmiyaddaada.
Qowmiyaddeedu waa Myland.
Guddoomiye baarlamaan see isku tihiin kursiga tookadan?
Tookadan ma rabno macalin, guddoomiyaha baarlamaan ma rabno, madaxweyne aan rabnaaba.
Waa yahay. Laakiin haddii guddoomiye baarlamaan adinka aad diideen, yaa la rabtaan in ay ku fadhiistaan?
Ciddii doonta ha qaadato, mana doonayna, mana rabno haddaanu nahay Myland.
Waaya, sababta aad ku diideen ma noo sheegi kartaa?
Dee weligeen wax guddoomiyaha baarlamaan intaa waa soo haynay, haddana ma rabno, madaxweyneaan rabnaa.
Waa yahay. Laakiin ma arkayse, ma tilmaami kartaa beesha aad la rabtaan in guddoomiyaha baarlamanka idinka nasiyaan beelaha kale?
Daarood baan la rabnaa doorkan, Daarood.
Daarood baa la doonaysaan in ay ku fadhiistaan guddoomiyaha baarlamanka?
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah, waa uu mahadsan yahay, ra'yigiisa wuu dhiibtay. Afar beelood Soomaali ka kooban waan haynaa codkooda, beesha shanaad ma hayno. Annagana go'aan kama gaari karno haddii beeli ay maqan tahay weli rabitaankeeda, inay madaxweynaha rabto, in ra-iisul wasaaraha ay rabto, in guddoomiyaha baarlamanka ay rabto, inaysan rabin, intaba annaga go'aan kama gaari karno. Afhayeen cidna uma nihin, warbaahin baan nahay, dood baan keennay, cambaign baa socda. Masiirka dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la goynayaa. Walaal baa qadka ku jira hadde. Walaal soo dhawow, guddoomiye baarlamaan intaadan gelin, qowmiyaddaada. Hallo.
Qowmiyadeyda haweenka.
Qowmiyaddaada.
Magaraay.
Gudoomiye baarlamaan in madaxweyne intii nin badan horta qof musharax hor habeen oo muuqdo manaha markii la aragno horta manaha fadaan in arlay horta qof muuqdo mahayno ma fadaan heraan.
Ha, marka guddoomiye baarlamaan waa rabtaan idinka hadda haddaad tihiin qowmiyadda Mayland, qabiilka Digil iyo Mirifle, soo ma?
Fadaan intii fadaan iyo ma fadaan intii dindeer horta musharax oo manaha muuqdo oo manaha madaxweynaha inta miil aragmaha marka hore.
Fadaane iyo ma fadaane ma ahan, hadda doorashadiiyaa la joogaa. Ra'yigaaga adinka guddoomiye baarlamaan ma rabtaan mise ma rabtaaniin? Wax u dhexeeya male, qasab waayo qofaa ku fadhiisanayo.
Ma horta ma fadaan laakiin hadalku intaha galo ma fadaan, laakiin qof manaha gaan walijeen yeedu ku tahay hagaadaas mar hor intii laakiin fekero manaha goobta manaha musharax la koy mahayna manaha hada baa likalmadinya.
Haye, hadda adinku ma rabtaan mise ma rabtaaniin?
Ma fadaan, laakiin may baaha qof oo muuqdo oo helkan istaagawna manaha anila arago filaay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, laakiin mafadaanana wuu yidhi, laakiinna wuu ku daray.
Assalaamu calaykum.
Haye, soo dhawow guddoomiye baarlamaan, intaadan gelin qowmiyaddaada.
Wacalaykum. Qowmiyaddeedu waa Mayland.
Aad iyo aad walaalkaas aad uu ii fahmay. Fiiri, qabiilku waa Raxaweyn, qowmiyadduna waa Mayland. Qabiilku waa Daarood, qowmiyadduna waa Maxaa. Qabiilku waa Dir, qowmiyaddu waa Maxaa. Qabiilku waa Hawiye, qowmiyaddu waa Maxaa. Qabiilku waa Beeshanaad, qowmiyaddu waa Mayland. Saas inaan baranno waaya. Markaan leeyahay qowmiyaddaada, meeshaan ula jeedo waa sida waaya. Walaal, qowmiyaddaada waa Mayland, qabiilkaaga kuma warsanayo markaas. Waayahay, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Maya, maya, dooni maya.
Maxaa ku diideen?
Waxaa ku diiday 60 sana ku fadhino.
60 sanaa ku fadhi, marka inaad nasataan aad rabtaan, bankiina aad gashaan.
Haa, inaan nasanno, madaxweyne 60 sano inaan ku fadhino.
Waay, haddii ciyaartooyga uu daalo, bankiino uu gelaayo, waa in ciyaartooy kale lagu bedelaa booskiisii lambarka. Marka booska aad bannayseen yaa la rabtaan inay ku fadhiistaan oo idinka nasiya?
Sax. Hawiye iyo Daarood.
Laakiin Hawiye Daarood labadaba hal mar kuma fadhiisan karaane kursiga.
Iyagaas ku bedelo bedelaya, macalinow.
Ha, iyaga kay rabaan ha ku fadhiiso, kay rabaan ha geeyaan. Waxaan kaa rabaa jagada aad rabtaan maxay tahay marka guddoomiye baarlamaan haddaad diideen?
Ha. Madaxweyne.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhawow guddoomiye baarlamaan, intaynan gelin qowmiyaddaada.
Qowmiyadey waa Hawiyo, macalin. Oo ku salaamay dhammaan intiina dhegeysanayso muslimiin dhammaan waa salaamay. Qowmiyadeeda waxaa la rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Hawiya la rabaa sababtoo ah
Adiga sug sug, iigu celi. Qowmiyaddaada waa ayo?
Hawiye, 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 Hawiye.
Ha, qabiilkaaga waa Hawiye, qowmiyaddaada waa Maxaa. Okay, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan haddaad tihiin qabiilka Hawiye?
Haa, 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 macalin, waan rabnaa oo sababtoo ah kini badana waddankaa soo hogaaminay. Waxaa rabnaa anuga in nagala nasiyo oo qowmiyadahan kaleeto midkood loo dhiibo.
Waay, laakiin macnihii sababta guddoomiye baarlamaan aad u rabtaan maxay tahay haddaad tihiin Hawiye?
Waxaa waaye maadaama aan kini badan waddanka soo hogaaminay, waxaa rabnaa in nagala bedelo oo waxtarka oo Mayland iyo ama si kale Digil iyo Mirifle inay guddoomiyaha baarlamaanka inay qaadato, sababtoo ah in nagala nasiyaa rabnaa oo waddanka hore la wado.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Hawiye, ra'yigiisi waan dhegaysanay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa dalka in hore loo wado, ma arkayse la annagana ma arkayse aan ka nasanno, Digil iyo Miriflana la tijaabiyo iyo Dir iyo beelaha kale. Walaal baa qadka ku jira, gabagabadaan ku dhownahay. Waaya, walaal baa qad ku jira. Walaal, soo dhawow, qowmiyaddaada? Walaal, walaal, hadal. Walaalkaa isaga ah ma hadlayo. Walaal qaaliya, teleefonka tooskaa iga soo wicin, WhatsAppka. Walaal, hadal. Hallow.
Haa, Mayland waa Mayland.
Waayo, Mayland, Mayland, ma arkaysa guddoomiye baarlamaan ma rabtaan? Guddoomiye baarlamaan ma doonaysaan? Walaalkaa isaga maba hadlaayo, that's a problem. Walaal baa qadka ku jira. Gudo Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qowmiyaddaada?
Qowmiyadeyda waa Mayland.
Mayland, guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Maya macalin, guddoomiye baarlamaan.
Waay, guddoomiye baarlamaan waa diideen, maxaad doonaysaan marka?
Waxaan rabnaa inaan madaxweynenimo aan dhadhamin horta.
Madaxweynimo inaan dhadhamino.
Madaxweynenimo inaan dhadhamino.
Adinka Digil Miriflaha guddoomiye baarlamaan haddaad diideen, yaa marka guddoomiyaha baarlamaanka aad la doonaysaan?
Nimanka hadda oo qaqaylinayo guddoomiye baarlamaanka fadhiisayn dhahaya Hawiye aa u rabnaa.
Inay ku fariistaan. Aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah qowmiyadda Mayland, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal, soo dhawow, waxaan u malaynayaa dadka ugu dambeeyaa tahay. Qowmiyadaada taleefonka dhegta saaro, ra'yigaaga nadiif ha u gudbo.
Ustaad, waa la socotaa umaleyna anaa hadda.
Haa, waktigaa gabagaba ah, taleefonka dhegta saaro, ila soco qowmiyadaada.
Fikradeyda haddaan dhiibto, waxaan rabnaa dalkan isbeddel inuu ka dhaco. Isbeddelkana waxaa wado ay sheeg dowladaha Yurub iyo Maraykanka, sababtoo ah 60kii ilaa hadda cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday waddankan dadka la degay inay yihiin labadan beelood. Marka waxaa la rabaa hadda isbeddel in la sameeyo oo waddankan maaragtay tan kaleta waxaa la fiiriyey Soomaalida kale waa dad dulqaad badan, micnaheedu waxay u arkeenba inaysan yihiin dad waxaan xukumi karin. Laakiin hadda warbixintii ugu dambeeyay haddaan kusiiyo ustaad, shirar isdaba jooga ka socda magaalada Muqdisho oo u dhexeeya beesha Direed iyo beelaha Raxaweyn.
Adiga 2 daqiiqaan ku siinayaa, gabagaba adaan kugu soo xiraya, 2 daqiiqo kusoo koob, hana ka badsan.
Waa soo updatekan ku siinaya. Marka waxaa socda hadda in shirka lagu soo daro beesha shanaad iyo Hawiyaha xalaasha iyo Daaroodka xalaasha aan xilkii waxna loo ogolayn, in horta waddankan isbeddel oo ka dhaco. Waxaa lagu fikiray horta sidee ku dhici kartaa haddii la yidhahdo Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal markii la isku daro 30 xildhibaan ma lahan. Say ku dhici kartaa marka haddaan laaluush aan la qaadan inay madaxweyne iyo ay noqdaan iyo ra-iisul wasaare? Arrintaas beelo badan oo Daarood xitaa way garowsadeen in waddankan isbeddel oo ka dhaco. Haddii xitaa isbeddel uusan dhicin, waddanka waa ogaan doontaa qalalaaso badan oo geli doonaa, waayo beelihii kale waxay yidhaahdeen waddanka waa in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inaan ka noqono. 20 sana Soomaaliya xalkeedii iyo maaragtay aan u tanaasulaynay. Hadda marka wuxuu noqon doonaa waddanka waana arki doontaa. Horta waxaa la rabaa in kale hata lasoo sharaxa. Waxaan maqlayay update-ka ugu dambeeyey, beelaha Digil iyo Dir isma soo sharaxi doonaan guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sare labadaba. Beesha shanaadaa la rabaa in lasoo sharaxo guddoomiye, nin beesha shanaad ka socdo guddoomiye baarlamaan, codka la siiyo, kadibna madaxweyne iyo loo wada tartamo, madaxweyne oo Soomaaliya o dhan ay u tartanto afarta beelood. Marka waxay ku dhaarteen xildhibaanada qaarkood inaysan nin aan ahayn Dir iyo Raxaweyn ay siin doonin codka, haddii xitaa wax corruption ay dhacaan oo rag laaluush qaataan ay dhacdo oo nin Digil Mirifle ama nin Dir la keeno meesha. Waxaa lagu heshiiyey xitaa inaan lala shaqayn, motion joogto ah, xildhibaanada inay ku shiraan Baydhabo iyo Marke iyo maaragta Baraawe, ciidamo xoogan ay samaystaan, internationalka loo sheegay wax ay ictiraafsan yihiin inaysan jirin, waxaan dowladda inaysan laba garab loo kala jebiyo dowladda. Marka arrimaha socdaan arrimo sahlan ma ahan. Beelaha Hawiyana waa aragtay, Xamar waxay ka wadaan hanjabaad, maaragtay waa dagaalamaynaa iyo waxbaan dilaynaa. Waxaa loo sheegay
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciidamadii Gorgor iyo maaragtay ay ka wada tirsan yihiin dadkii maaragtay arrimahaas oo dhan. Marka waa loogu digay, waxaa la yidhi ma markaan haddii 91-ka aa ku faa'iideen, tan waa taa ku khasaari lahaydeen. Waxaa la yidhi Xamar waxay noqon doontaa mari maxaa la Maribolo, maxaa la magaalada Ruushka.
Maribol.
Marka waxaa la yidhi arrimahan maaragtay ka fiirsada, sheekada sidii hore ma ahan, beelahan way soo jeedaan, dhaqankoodii iyo waxaa ku jiro siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii, xataa dhalinyaradii.
Aad iyo aad. Kolley waktigaana kulaalaayo. Ugu dambayntii marka ma arkayse soko biidni Illaahi baari. Hallo, walaalkaa isagaa fekerkiisa waanu aragnay. Walaalayaal, waktigu waa gabagabo biidni Illaahi baari. Ra'yiga waan dhegaysanay, inta doodda ama ra'yiga halkan ka dhiibatay waan u mahadnaqaynaa Rabbulciza kasakow. Inta dhegaysatay Daawatay waan u mahadnaqaynaa. Inta daawan doonta la kadaalika, inta isku soo dayday aanay haleelin sidoo kale. Doorashadu way socotaa, waxba ma dhinna, kambaynka waa la galay. Warbixinada aan idiin sheegaynay way soo baxday. Lafta Gareen in 20-ka bisha uu la kulmi doono 77da Baydhabo laga soo doortay iyo Baraawe, wayna dhacday. Maantana baraha bulshada waa ka daawateen. Waxaan rajaynayaa kulamadii kalena in la ballaarin doono, xitaa Hawiye lagu soo dari doono, beeshanaad lagu soo dari doono, Dir, Digil, Mirifle laga arrinsan doono isbedelada kuraasta Soomaaliya lagu samaynayo. Wixii imaan doona allaa og. Halkani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Haddii qof Soomaaliya meeshaan lagu caburiyey, wuxuuna dhihi karaa waa la i caburiyey, codkaa la ii diiday. Haddii Dir aad tahay waa dacwoon kartaa, haddaad Daarood tahay waa ku dhegaysanaynaa, haddaad Hawiye tahay waa ku dhegaysanaynaa, haddaad Digil Mirifle tahay waa ku dhegaysanaynaa, haddii aad beesha shanaad tahayna waa ku dhegaysanaynaa. Beelahoo dhanna meeshaan way u furan tahay, qof lagu fuquuqaaya rag iyo dumar ma jiro. Soomaali baa le meeshaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kusoo gabagabaynaynaa heestii Cumar Dhuule, fanaankii u dhashay Maxaaga, laakiin waxaanu ka hormarinayna aan leenahay de muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Ballantaneedan maxay ahayd? Mar walba sheega dee. Fardowsa walaal baa soo wactamaaya, dibaan ka wici doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. No more time.